Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax bartay oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu amani karo. Caaway xalaal ii tahay nin weyn oo mas-uul ah oo afar lagu amani karo inaan ahay. Caawa hareerahayga waxaa taagan gabdhahayga quruxda badan, marna asxaabta aan ahay, marna walaalaha aan ahay, marna aan isharafno. Garabkan kalena waxaa iga taagan oo bidixda ah asxaabteyda ama dhallinyarada aan ku saaxiibnay baraha bulshada, marna ah walaalahayga, tiimkayga. Caawa dadkii saxdaa joogo, inta maqan waxaan dhihi karaa bas gaabagaabey waaye saxda oo haddii la dhaho waxaan waa qaldan yihiin, wasiir waa runtaa, waxaan waa saxan yihiin, wasiir waa runtaa, ama aan ku ceshano inta dhihi lahayd way joogtaa. Cawada wax iga maqan oo Ilaahay abuurto ma jirto. Sharaf iyo karaamo halkaana uga mahad celinaa sida quruxda badan la agana ay ajiibeen iyo sida quruxda badan la caawa barnaamijkan u soo bandhigi doonno haddoo Alla idmo. Kursigan meesha yaala caawa doorasho ma jirto oo wiil ma dooro rabni oo anagana daadihina sida kaabagalas oo kale, ama gabar ma dooro rabno oo kaabagalas noo noqon rabto. Waxaa rabnaa isbuucyadan waxaa jiray barnaamij anaga aan qabanay. Barnaamijka xaggeenana wax yar anaga xaggeena ma ka aheen xumaato, laakiin waxaan dhihi karaa keliya fuyuusa iska jiree dadaa wax noo gediyey, wixii aa noola gediyey bes. Laakiin sax iyo qalad waa ogolnahay. Saddex qofood meesha kugu marqaad furto, dil togasho shareecada qabto waa lagu dilaa, cid kaa yeelas ma jirto. Ana ma sameyn saddexdan qofood markhaati ma galeen. Haa, aniga marka 100 qofood ka badanaa waxaan dhaheen waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Anagana inaan saxnaan isku maleynin waa marka waa gardarannahay, mis waa diidannahay, gartana waa qaadanay. Bilaa jidkeeda gafto waa ka soo laabanay. Ninka raggana wuxuu fiican yahay badanaa dadkan waa dumar, waxay qaldaan waa aniga inaan saxnaa, wixii qalad ayaa ka dhacna anagana waa naga dhaceen. Marka waa wada qaadanaynaa qaladka guud ahaan. Wax la dhahaya ma jirto hebel aasaan sameeyey. Aniga waa inaa bari ka ahna waa awooda aniga halka qofood inaa waco iyo qofka qaladka loo geysto awooda, laakiin no, waxay muuqaalkan caddeen u yahay dhammaanteen inaan qaldannahay, dhammaanteenna aan wada saxannahay, wax kala reeban ma jirto. Sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa qofka qaladka aniga aan ka galnay, idinka taa waa idin jeeda, indhaha taagsan, waa yaabantihiin. Wasiirka muxuu soo wadaa? Yaa qalad laga galay meeshaan? Dhowr qofoodaa la karbaashi aa la bursadiye. Yaa waa yaas dhihi kara hebel waay
Dhowr qof kab lagu tuuray miya?
Ya.
Dadka kabaha lagu tuuray miya?
Okay, maya, burs taagan yahay, burs ma joogo loodan beri. Okay, dhib ma laha. Inta baa Bakistan ii qabo mikrofoonkan, qofka anaa keenay.
Okay baba.
Anaa keenay.
Guduudow, guduudow, soo dhawow baba, maasha Allah, boqortooyo. Fadhiis.
Waxyar ii kaadiye. Aawan isteexo inta imaam. Waa saxantaa wad. Walaalkaada waxaa waaye shareec ahaan iyo Soomaali ahaanbo iyo dhiig ahaanbo nin walaalkaada ah hal erey aad dhahday aa si qaldan xoogaa, adigana markii ereygaas aad dhahday kadib waa waxaa ifahansiisay, laakiin Soomaalida kale anaga wax ma fahansiinin, sixir waa ka daran yahay hal dhahay. Marka waxaa rabaa hal iyo labo walaalkaada ereyga adiga aad dhahday si qaldan loo qaatay inaa hal mar adigana dadka ku maqlaayo raaligaleen buuxda inaad ka bixiso, walaalkaadna aad raaligalayso.
Raali noqo walaalkay Gaduudow, 100% waa kaa qaldanahay, laakiin
Aad iyo aad.
Soomaalina Maxamed si walbay wax u fahmaan.
Wada warkaan iska wada.
Soomaalida si walbay wax u fahmaan. Ani geemkan Hawiye Daarood isku garaacayo, ani wax ma dhaami. Hadda aniga warkaas sheega wax ma dhaami, laakiin waxaa is dhahay wiilkan walaalka ee hadalkan aa adiga dhahday kor ha loogu kaco, wax ha loogu qabto, geemkiisa ha loo sharfaa is dhahay ani.
Xumaan eh makuu qabi, wax xumaan ahna ima dhihin. Ani adin habeenkaasaan isukeen horeysay. 100% 114 kuraal noqo.
Bakistan, Bakistan, ninka meesha ugu weyn, hal iyo labo.
Hal iyo labo. Horta Gududow, annaga dhammaan ahaan tiim Wasiir Balaas ahaan dhammaanteen oo isku duuban, annaga waxaan isugu jirnaa shanta Soomaaliya, annagoo shanta Soomaaliya ah oo isugu duuban oon qabiil qabiil aanan ahayn oo ummadda Soomaalida isku timid, aan horta 114 raalli ku noqotidaan rabnaa. Madaxa meel ka korayso la salaaxa male. Tiimkao dhan baa kuu taagan, tiimkao dhan baa abaaba ku raalli garaynaayo. Waxay ku galayna ha kaa baxaano. Soomaalidana waxay tiraa habaa waa lagu dalbartaa. Annagana wixii qalad naga dhacna Allah naga cafiyo. Nasteexana aniga adeerkeedaan ahay, aabbaheedoo kale ahay, tiimka ninka ugu weynaan ahay. Inaan gabadheeda mataqaanaa ii sheeg wixii ka dhaca anina waa iga dhaceen, wixii aniga iga dhacan gabadheeda waa ka dhaceen. Marka abaaba inaad raalli ahaatidaan rabaa. Ma naga qaadatay raalligarayntaas iyo hooyashadaas?
Waa idinka qaatay, sharaf iyo karaamo.
Allah ku sharfo.
Saciid, hal iyo labo.
Walaalkeena Guduudo, naga raali noqo. Wixii aa dhihi lahayn dhammaan wasiirka iyo adeerkan Bakistaan aa dhahay. Marka anagan raali naga noqo kuleen walaalkii qaali.
Dadka meesha oo uu sareeyo xoogaa hal iyo labo wax laga taaban karo.
Horta aad iyo aad buu nooga raali ahaanayaa Guduudow. Soomaalida waxaa ku maamaadaa nina si waxu yidhi, nina si wax u qaaday. Macnaha gabadha waxay u lahayd un ha loo kaca mooyaane, dee gabadhii ammaanays lahayd ee dhiirigelinaysayna gabadh bay ahayd, tii hadal ka dhacayna gabadh bay ahayd. Already qof dumarana sideeda banaanba dee in loo hadalkii loo soo xumeeyo, lasii sii faahfaaga laga wanaagsan. Gabdhaheenu sharafay leeyihiin. Hadday khalad ka gashayna sharafay leedahay, haddii ay u saxan tahayna sharafay marwalba leedahay. Markastaba markas gar iyo gardarraba dumarkeenu iyagaa saxan. Marka hadalkuna suu si yar khaldan hadduu u yiri ay u tiri gabadhu, dee in lasii faagfaago oo lasii faaqfaaqo, lasii faquuqo ma fiicna. Inantana waxaan leenahay hadalkaad sidaad u tiri waad ku saxanta, inankana sida hadalka loo yiri wuu ku khaldan yahay. Laba gooraba haddaan idhaahdo inantu way saxan tahay, waxaan u leeyahay macnaha gabdhaheenu sharafay naga mudan yihin. Haddaan leeyahay wiilku hadalka sida loo yirina wuu saxan yahay, mar kastaba isagaa ninoo dhabarka ku qaadanaya. Hadalkana ma jecel inaan sii dheereeyo. Waxaan doonaya markaa inaan kugu soo wareejiyo.
Aayarta hal iyo labo, aayarta Mawlaana.
Wasiir, runtii Guduuda waxaan leenahay raalli noqo, makhaldamo waa Ilaahay. Walaasheeda Nasteexan waxaan leenahay hadalkeeda haddii si kale loo fasirtay, shacab weynaha bulshada na fiirsanaysa raalli noqda. Guduudo kow iyo laba iyo saddex ba waxaan ku leenahay tiam Wasiir Sheebalaasa dhammaan saa wada dhannahay, 100% naga raalli noqo. Caawa walaayada waa ku saaranay, waanu kusii saari doonaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiibkay Aayarta Nuuraani Jilaani. Gabdhaha hal iyo labo, milyan dhaaf.
Malin dhaaf.
Walaalkay Gaduudo waxaa leeyahay 1001 jeer naga raali noqo. Qalad waa dhacayaa. Si xun waxaa la dhahaa horena Soomaalida waxay ugu mahmahday si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Marka wixii weeba dhaceenbo, waxaa la dhahay waxa hadday dhacaan sabay u dhacaan lama dhaho. Maadaama ay wixii dhaceen, walaalkay 1001 jeer naga raali noqo. 114-ta qur-aanka cadadkiisa ayaa kugu raaligelinaynaa.
Dad waxaa jiray oo adi si gooni ku ammaanaya oo dhahaya Susan boqorad waaye, saan waaye, kan alashaa. Tiim ahaan markii aniga aan isku wadanahay, hal iyo labo.
Horta walaalkay Guduuda waxaan leeyahay naga raali noqo. Khaladka Nasteexa ka dhacay annaga dhan buu naga dhacay. Maxaan ku rahday ummadda yacni Soomaaliyeed oo yacni gabadha waxay ka fahansan yihiin yacni arrin qalada ka fahansan yihiin. Maxaan ku Nasteexa qof qalbi wanaagsan, intaasoo dhan barnaamij isla duubanayna, weli kuma arag wax oo yacni xumaana qof oo dee uqdad ama wax lena ma ahan. Dee waxaana iska dhalinyaro wey, ama fiyuusa ka hata ama wax kale ka hata, kolley wuxuun bay u tiri, laakiin xumaan qalbigeeda kasoo go'day umaysan oran. Ee waxaa idin leeyahay gabadha habaarka ee cayada ka daaya Soomaaliya.
May habaar dhib mala, ay xaq makula tahay, laakiin waxaa waaye wixii naga dhacay inaan ahaan Raaligelin Soomaaliya haddii habaar Siyaad bara Aaba raaci lahayn.
Haddeer sax wey. May guduudowna. Guduudowne. Guduudowna 114-ka qur-aan ku raano walaalkay.
Oo tiim Wasiir Shabalaasa oo idil ah.
Nin weyn oo mas-uul Afrika badan lagu amin karo Gaduudow, hal iyo labo, ceyni fanaanadiina yariista eh.
Gaduudow aboo, naga raali noqo. Tiim wasiirka wallaahi bilaa tolaahi anaka ilmaanahay, aabbeena waa kanaa. Qalad haddoo naga dhaco Asagaa dadka raaligelinaya, ma fahante? Halees mu qaadi karaa Gaduudo? Halees mu qaadi karaa? Qoraxdo aroortii qaar la soo baxdo aan caad ku qarin baad qumanow qabadeedii leeday, Nebi Yuusuf quruxdii qaadirkeenu siiyaada, adna qayb ka wadatayod khayrka ku dhaaftee. Way Gaduudo, naga raali noqo saaxiib.
Fanaanadeena alla, fanaanadeena afkaaga caan lagu qabay.
Gaduuda, horta caawa cayni waxay ku qaaday heesa caawa haddaa hurdo xitaa aa kusoo riyoonaysid. Anagoo dhan waa wada khiroonay. Raaligelin horta intii lagu raaligelin karo waa lagu raaligeliyey. Anagana waxaan ku leenahay ka badanaa istaahisha. Haa, dadka anaga wax khaldan naga fahansan, anaga dad fiicanaa nahe, tiim wanaagsanaa nahe, social media anaga idinku hayn, ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga, wax qaladoo dhacay ma lahan. Wiilkan waa raaligelinay.
Haddaa dilin anagaa dilin, haddaa caan anagaa.
Anagaa caan, jooskan anagaa iskale.
Sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyn, Soomaali horta waxaa waaye laba is dhashay waa dhammaantooda.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Anigana waxaa waaye waa nala canaani karaa.
Aad iyo aad.
Weli dad waxaa jiro aniga social media isticmaalo, laakiin social media aan soo fadhiisanno, WhatsAppkeyga haayo waya gurmkaas dhees maxaa ah gabadh saan u yeeli weys bastar iyo Kenya Kenya. Waxaan dhahay walaal jiraa tahay.
Aad iyo aad.
Waa awoodday inaan meel isoo fadhiisto.
Aad iyo aad.
Ninkaas bidaarta weynna saan hala yeelo, laakiin waa luuqa iga socda maano halahaasaaba aniga tixgelin igu filanba.
Maasha Allah.
Ma la heli karo.
Maasha Allah.
Halkan waxaan ugu mahadcelinaa si gooni oo si gooni halkaan ugu mahadcelinaa nin marna walaalkeyga ah, marna saaxiibkeyga ah oo igu qaali ah. Markii laga reebo raaligalinta aniga naga soo go'day.
Aad iyo aad.
Asaga horta ee ka hor imaaday, ee asaga ka hor imaaday oo dhahay ninkaas meesha ee ku gaartay candhuuftiin ee ku gaartay.
Waa inay gacanteedu gaartaa ama gacantiinu gaartaa.
Waa inay gacantiinu gaartaa ama inay gacanteedu gaartaa.
Aad iyo aad. Soomaalidaaba saas tiraahdo.
Soomaalida.
Meesha candhuftaadu gaarta gacantaadu ha gaarto.
Waa kaa.
Aad iyo aad.
Walaalkeyga Cabdiqaadir halkaana aad ugu salaamaa oo joogo dalka Sweden.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah.
100% halkaana kaa salaameynaa, sharaf iyo karaamo oo xali ilaa ay xanuunayso isha waryaha kaa dhacdo isha saan waay Gaduudoo anoo arkin ishaa shaqa ma ku lihi.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa nin oo iska asxaab ahoo oo haddii aan dhaho oy luuqa caawa aan ka qabto aan dhaho waxaa qaldan haye.
Aad iyo aad.
Waxaa waa marka nin lejan ah saaxiibkayga Cabdiqaadir, halkaana kaa salaameynaa.
Dhammaanteen.
Horta intaan wax ku sii gudgalan waxaa rabaa Bakistaan baashaan iga fiiri, maxay tahay?
Waa $200.
Ma tahay?
Aad iyo aad.
$200 saaxiibkeena marna walaalkeena Gaduudka Boya iska leh.
Maasha Allah.
Gacanta ka saar. Saaxiibkayga Cabdiqaadirne oo ku magac dheer Abwaan Shabiye.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir.
Abwaan Shabiye.
Abwaan Shabiye, ma aqaan wuxuu shabiyo, wuxuu shabiye ma aqaane. Horta Sweden Sweden dumar ma joogaan?
Aad iyo aad.
Sweden dumar ma joogo?
Aad iyo aad.
Dumar ma joogo.
Aad iyo aad.
Ah.
Heesuhu ninkan shabiyaa ma heesa shabiye weeye, waana abwaan.
Saaxiibkayga Cabdiqaadir oo ku magac dheer Abwaan Shabiye oo jooga dalka Sweden, waxaan leeyahay hadalkaada waa qaatay, mana hurdin. Xaliyaa ila hadashay Gaduudowna isla markii waa soo qabtay. Walaalkayga Gaduudow, horta $200 anaga ma ku siinin, anaga ma ku siinin. Aniga jeebkaygana makaaga soo bixin wasiirka ah, gabdhaha inta taagan quruxda badan makaaga soo bixin, wiilashaana makaaga soo bixin. Ninkaas walaalkaada wuxuu yidhi Gaduudow, idinka candhuftiin waa gaartamaano, aniga gacanteeda gaariyey.
Oo walaalkiisa.
Idinka aan idin matalaa, aa idin daawadaa oo dadka mas-uulka alka suko, anaa idinka niga mas-uul kora idinka ilaashanooya.
Maasha Allah.
Taageernimo meesha ku gaari waaye. Barnaamijkeena sharaf iyo karaamo aad aa maastahay Gaduudow. $200na lacag maahan, ka badan waa istaashaa, laakiin ani ahaanteeda ka wasiir ahaanteeda 5ta bisha soo socoto geemkaada camaamadka inteena inta joogto loogada inaan caawa saarano 5ta bisha markii la gaaran ama iskale maalmo ay ka dhiman yihiinne inaan inta kugu casuunno, haddana bulshada aan u bandhigno, aan dhahno Gaduudka Boy 5 beri 4 beriyaa ka dhiman cimaamadkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali Maxamed intii wanaagga jecel, intii runta sheegaysay ama Gaduudka Boy marka anaga caayna u kacaysay, hadda u baahan yahay gacanteena iyo adinkeena.
Garab qabad. Garab qabad. Aad iyo aad.
Hadda u baahan yahay iyo wax alaala wixii caan ee social media ku jiro oo anaga Guudka Boyland gaabaa tahay inta soo qaadatay, waxaana ka rabaa inay soo qaataan cimaamadkiisa. Anagaana soo xasuusineyno marka waa maalmo ka dhiman yahay, 4 bir 5 beri anagaa soo xasuusineyno, anagaana wacanayno Gududow oo mood soo saaranayno. Sharaf iyo kalaam Gududow, adaana soo xiri doona barnaamijka 5ta bishana hadduu ilaa yidhaahdo. Soo aniga 25 qofood aan nahay, 25 qofood codkooda meel kuu gaari waayo, meel ma kuu gaaraayo.
Wasiir, laba kelmadaan dhaho.
Haye.
Horta xil dabadeed hadal ma jiro.
Aad iyo aad.
Oo walaalkay Gududowna waa daaweysanay, Allah ha daaweeyo, annagana waa daaweysanay. Horta hadda ninka kaleeto Shabiya oo kale, Abwaan Shabiya oo kale, Cabdiqaadir Shabiye, aniga hadda shalay gabaraa isoo wacday. Wasiiru, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Aad iyo aad.
Hadda qof been sheegana ma wallaahi.
Aad iyo aad.
Gabaraa shalay isoo wacday, waxay tiri: "Bakistaan ow, lambarkaaga wasiirkan ka soo helay."
Aad iyo aad.
Waa ku raadinayay. Hadalkii waxay fiirsatay aniga iyo gabadheeda ii sheeg boqoradda.
Aad iyo aad.
Habeenkii maalinka challenge-ga aad samaynaysay oo lacagaa la turtuuraya ay fiirsatay.
Aad iyo aad. Kuwaana shidka ahayn. Aad iyo aad.
Gabadhii waxay tiri: "Bakistaanow, aabbaa tahay horta."
Waxaa sheeg horta.
Sida Aabbaa tahay, sharafta iyo karaamada aad gabadha u soo dhoweysay ood u qiimaysay adoon qabardaar ah ayaan lacag kuu soo diray, lacagtiina waa ii soo dirtay.
Waa farxay cawada. Saaxiib iskuryada. Bakistan dollar oo dhiibi oo ku qadeeyey.
Waxayna Wallahi aan ku qaday wallahi.
$3 oo dhiibi.
Gabadhaas Shukriya masha Shukriya la yidhaha Marayk, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay ilsa beenayn miyaa jooga soo diraayaan dadaa been u qaadanayo.
Been maahayn.
Aniga meyd maxaa u dambeeyey kii la sii siday?
Maya, wuxuu idin fahansiinayay.
Lacagta la soo diraayo.
Ha xanaaqina Liibaan, oo ku ha xanaaqin. Okay, aan soo laabano hal iyo laba. Guudka Boy waa soo gabagabeynaa hadii la yidhaahdo. Raal ahaa bis. Okay.
Sharaf iyo karaamo, aad aa umahadsantihiin. Tiim wasiirka ma kala soocayo mana kala reebaayo.
Maasha Allah.
Madaxaasaa ii saarantihiin, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Horta qofka ma jidaa, qofka hadduu waalan yahay, nin waalan haddii aad waa waalantaa dhahdo, nin waalan waa waalantaa haddaa dhahdo, meesh aad ka martid ma lahan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka markuu fiyu yahay, haddii waa waalantaa aad dhahdo, waxba kama soo qaadanayo.
Been maaha.
Ma fahanti? Aniga ereygaas walaashay oo kasoo fulay waxba kama soo qaadana, sababtoo ah wixii lay dhahay aniga mihi.
Aad iyo aad.
Wiil Soomaaliyeed aan ahay, Soomaaliya oo dhamaa garabkayga ah, dhammaantood waan sharaf, gabdhahaygana way ii sharfoon yihiin.
Maasha Allah.
Waa walaalahayga, waa kuwa guriga ila joogo oo ii joogo oo ila dhasho oo kale, ma fahanti? Walaasheen wax uqdada aan qabo ma lahan. Tiim wasiirka ayagana sidoo kale sharaf iyo karaamo dhammaantii halkaan idinka salaamaya.
Aad iyo aad. Gaduudka Boy ku soco, madax ku dhamayin soo dhamaysta. Ha aye.
Guduudka Boy cimaamidkiisa anaga xitaa haddaan waxba awoodin, habeenkaas waxaa diyaar unahay inaan soo jeedno shaashada, xitaa inaan u gargaraacno.
Camaamad waaye.
Haa.
Sharaf iyo karaamo walaalkay Gaduudka Boy. Horta Buris Boy, ninka meesha noogu yar kaalinta imaamo caawa dhan waa ku jidaalsahay hal iyo labo.
Aad iyo aad. Horta bee makii sheegaw.
Haye.
Lankan marka geemka dheelaaw dadka dhan ma dheegahayana.
Ha amsa.
Diyaarad misluwaa wala dire. Haa.
Midna ogaada, midna ogaada, Buris Boy waa gamer, waana ninka keliya oo Timsi Balaasa ka qadeeyo.
Aad iyo aad. Insha Allah saaxib, ani garabka ee saaxib.
Aad iyo aad.
Dad giftir ee badan anikii hire.
Sharaf iyo karaamo.
Haa.
Hal mid.
Hay.
Maadaama halaha dambe aan farxad wada qaadanin.
Haa.
Labadaas aad taqaan noogu tuur hal xab labada.
Haa, aad iyo aad. Asoorkii fardhoy fogaay dheerkii wadi ana mukoo fogaayo faaladaa ma dhaafa kolley aashaga mukoo faaruga.
Alaabta kale.
Sedigey ana soor maangne sababta ad walisawsiyayu inti idilti wal iduugti aada seexaytnimiinka koyne sabarle miroyo.